Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo sal guulada. Qodobada xilligan warka idinkuga hayn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay madaxda Midowga Afrika mowqifka Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uga qeybgalayo meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika ayaa lagu shaaciyay Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay madaxweynaha Soomaaliya uu u gudbin doono mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka madaxbanida ummadda Soomaaliyeed ee dhulkeeda, xilli Itoobiya xadgudub cad ee kusoo qaaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaanu u gudbin doonaa qoraal rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya madaxda ka qaybgalayso shirkaas. Waxaa madaxda la wadaagi doonaa, sida lagu sheegay warka kasoo baxay Villa Soomaaliya, shacabka iyo dowladda Soomaaliya inaysan aqbalin xadgudubka kasta oo wiiqaya qarannimada, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan ayaa horey waxa uu sheegay in gorgortan aysan laga gelayn, in wadahadal laga geli karin marka ay timaado heshiis is-afgarad ee Muuse Biixi Abiy Axmed ay wada gaareen. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi mowqif rasmi ah ay ka qaateen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Socdaalka Xasan Sheikh uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxa uu siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka qaar oo sheegay in aan loo baahnayn xilligan wafdi heer madaxweynaha inay ka qayb galaan shirkaas, maadaama halka uu ka dhacay ay tahay Itoobiya, loona baahnaa in wafdi heer wasiire ah loo diro si hoos loogu dhigo maqaamka Soomaaliya uga qaybgalaysa shirkaas. Maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay dabley iyo nin ganacsada ah dhowaan ku dilay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay dabley ku eedeysan in ay shalay Gaalkacyo ku dileen nin ganacsada ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Tahliila. Dableyda ayaa laga soo qabtay deegaanka Bursaalax oo Gaalkacyo uga beega dhinaca galbeeda, kadib markii guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ciidamo uu wato ay ku baxeen halkaas si gacanta ugu soo dhigaan raggan oo Gaalkacyo isaga caray markii ay falkan geysteen. Ciidamada amniga ayaa waxa ay hareereeyeen goobta ay ku dhuumanayeen raggan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka ninka ganacsadaha ah, iyadoo markii dambe isdhiibay. Qabashadan ayaa kusoo beegantay maalin un kadiba markii dil aada looga argagaxay oo Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Axmed Tahliil oo ahaa nin ganacsado ah oo aada looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu dilay goobtiisa ganacsiga horteeda rag ku labisan dareeska ciidanka oo watay gaari brobokis ah ayaa dilkiisa fuliyey. Welina lama kala xaqiijin karo dilkan hal qof inuu geysto ama dhammaan dadkii askarta ahaa ee hubeysnaa ee dareeska watay inay wada dileen. Sababta loo dilay inkastoo aanan si buuxda weli aysan uga hadlin laamaha amniga Puntland, haddana wararka laga helay Gaalkacyo ayaa waxa ay tilmaamayaan in marxuumka walaalkiis iyo mid ka mid ah ragga falka geystay uu ka dhex taagnaa muran ka dhashay ilmo yar oo lasku haysto cidda dhashay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay howlgal kusoo qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka ka tirsan gobolka Galguduud howlgal ka dhacay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen horjoogo lagu magacaabo Siciid Cali Gacmi, oo ay sheegeen in dhibaato uu ku hayo shacabka degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, sida lagu sheegay warka kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan ayaa lagu sheegay in Siciid Gacmi muddooyinkii dambe si dhuumaaleysi ugu jiray dhulka hawdka ah, waxaana ciidanka ay kasoo qabteen agagaarka deegaan lagu magacaabo Grile oo hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, sida lagu sheegay warka kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa odayaal si toos ah ula shaqeeya, sida lagu sheegay, Al-Shabaab. Macluumaadkiisa ciidanka hore u ogaa muddo dheerna ay ku daba jireen ayaa maanta u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu baahiyey baraha ku hadla afka dowladda Soomaaliya. Bisha Shabcaan oo maanta ay tahay maalinteedii toddobaad ayaa waxaa guud ahaan shacabka muslimiinta ee ku nool dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba ay u tahay maalin weyna. Haddaba bisha Shacbaan barakadeeda u diyaargarowga bisha Ramadaan. Bishaan inoo bilantay ee maalmaha waa bisha la yiraahdo Shacbaan oo ka mid ah bilaha ugu fadliga badan. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalamna uu horey ugu dadaali jiray acmaashiisa, kahor u qaadi jiray si uu nooga tarbiyeeyo.
Qiimaha iyo wanaagga bishan ay leedahay. Waxyaabaha uu sameyn jiray waxaa ka mid ah. Haddaba waxaa inoo soo koobaya Ustaad Cabduuli Cali Yaxya oo si kooban uga hadlaya muhiimadda ay leedahay bishan Shacbaan.
Bishaan Shacbaan inaan soonka badino, qof walibaba tamartiisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay in uu soomo. Qofka wada soomi kara ha wada soomo, qofka in badan ka soomi karo sidaas ha sameeyo. Qofkii lahaay caadooyin oo maalmo kooban bil kasta uu ka soomi jiray, tusaale ahaan Isniintii ama Khamiistii ama saddexda maalmoodee ayaamulbiidka la dhaho, waxaa laga rabaa isagana maalmo kaleentoo ziyaada ah inuu markaa ku daro inta bisha Shacbaan lagu guda jiro. Su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, maxaa waaye sababta soonka bisha Shacbaan? Shacbaan waa bil dadka inta badan ay khaflo ku sugan yihiin ama hilmaan ay ku sugan yihiin. Waad aragtay sida dadka in la dhahaad moodaa Ramadaankii xabsiyaa la gali rabaa, ee wax waliba oo xumaan ah Shacbaanka horumarso in la dhahayaad u malaysaa, oo acmaasha macaasidoo dhan waxa waaye Shacbaanka aad iyo aaday u fara badan tahay, iyadoo laga cararaayo bisha Ramadaan, la moodaba in Ramadaankii uu xabsi yahay. Sidaa darteeda Nabiga sala Allahu calayhi wasalama bishaan Shacbaan cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Halka kaa waxaan ka qaadanaynaa fadliga cibaadada ay leedahay xilliga dadka ay khaflada ama hilmaamka ay ku sugan yihiin. Sababaha kaleenta waxa waaye, bishaan waa bil qof waliba acmaashiisa loo bandhigaayo Allah subxaanahu wa tacaala. Alimaam Annisaa'i xadiidkii Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhuma, Usaama waxa uu leeyahay, waxaan idhi: Rasuul Allow, kuma aanan arag adiga oo soomaayo bil bilaha ka mid ah sida aad u soomaysid bisha Shacbaan. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: Dalika shahrun, Shacbaanka bil waaye, bishaasoo yakfulu nnaasu canhu, dadka ay ku sugan yihiin khaflo iyo hilmaan ay ku sugan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaana, waxayna u dhexaysaa bishii Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun, Shacbaanka waa bil, bishaasoo turfacu fiihi alacmaal, acmaasha la kor yeelo, ilaa rabbi alcaalamiin, Allahna zaanaaye sareeye loo kor yeelo. Fa uxibu, waxaan jecla, ayuu dhahay rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, an yurfaca camalii, in la kor yeelo camalkayga, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Waad ogsoon tahayoo kambaniga ama meesha aad ka shaqaysid, haddii maanta lagu dhaho maamulihii guud ama madaxii guud ee shirkadda ayaa warbixin sanadla ah maantay aruursan raba ama loo geen rabaa, waad ogsoon tahay maalinkaas sida aad u shaqayn lahayd maalmaha kale way kaaga gedisan tahay. Marka bisha Shacbaanna sidaas uga tusaale qaado. Nacam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo mid dambeba la dhaafay ayaa sidaas u dadaalayay. Annaga maxaad moodaa marka? Ayuha almu'minuun, qof kastee lagu leeyahay soon bisha barakaysan ee Ramadaan ee ina dhaaftay, waxaa laga rabaa maalmahan ka harsan bisha Shacbaan in uuna fududaysanin oo maalinba maalin aanay u dhiibin, oo uu u degdego inuu iska gudo soonka lagu leeyahay. Caaisha radia Allahu canha waxaa ka sugnaatay inay tidhi: Kaana yakuunu calaya alqadaa'u, waxaa laygu lahay soon ayaa laygu lahay oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, falaa astatiicu, waan kari waayay, an aqdiyahu, inaan iska gudo soonkaas isaga ah, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooye.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Golaha dastuurka dalka Senegal oo sharci darro ku tilmaamay dib u dhigista doorashooyinka dalkaas. Golaha sare ee dastuurka u qaabilsan dalka Senegal ayaa waxay ilaaleen go-aanka madaxweynaha dalkaasi baarlamaankiisu ay dib ugu dhigeen doorashada madaxweynaha oo qorsheysaneed inay dhacdo 25-ka bishan Febraayo. Golaha dastuurka dalka Senegal ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu xilka ku daro doorashada xilliga ay dhacayso, waxayna sheegeen in madaxweyne Macky Sall uu xilkiisa uu ku egyahay bisha Abriil, loona baahan yahay in doorasho dib loo dhigaa ay tahay mamarsiyo lagu doonayo in muddada madaxweynaha dib loogu dhigo si uu u kororsado. Waxa ayna sheegeen inay taasi qalad tahay, nidaamka loo diyaariyey doorashadana la raaco.
Baarlamaanka ayaa shantii bishan waxa ay ansixiyeen go-aanka ka yimid dhanka madaxweynaha dalka Senegal kadib rabshado ka dhexay golaha ayaa laga saaray xildhibaano mucaarad ahaa kahor inta aysan dhicin ansixinta arrintaas, ayaana golaha dastuurka waxa ay ku sheegeen inay tahay mid sharci darro ah. Dib u egista iyo dib u dhigista doorashada ee keentay banaanbaxyo rabshada wata dalkaasi Senegal ka dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Golaha dastuuriga ee dalkaasi Senegal ayaa war ay maanta soo saareen waxa ay sheegeen kuna amreen madaxweynaha dalkaasi iyo xisbiga mucaaradkuba ay si u dhow wadahadal uga yimaadaan, islamarkaana ay ku heshiiyaan taariikhda doorashada dhacayso ka hor inta aan xilka uusan ka dhammaan madaxweynaha iminka talada kasii degaya. Waxaa sidoo kale xabsi laga sii daayay qaar badan oo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo taageeray go-aanka dib loogu dhigay doorashada. Warkii xilligan ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka SMS waa nagayta. Soo saaraha iyo farsamanka gaadhay waxa uu ahaa Injineer Sayid Cali, tibintu waa aniga Sali Guusaasi. Nabadgelyo inoola kulantee.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.